Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkan xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo looga digay islamarkaana loogu sheegay inay ka feejignaadaan weerar kaga imaada kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidanka Jabuuti ee degmada Jalalaqsi ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo warqadaha danjirinimo ka gudoomay safiirka dowladda Kuuriyada Koonfureed. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay deegaano muhiima oo ku yaala gobolka Hiiraan. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ciidanka Jabuuti ee howlgalka Azum ayaa loogu baaqay inay ka feejignaadaan weerar kaga yimaada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qeybta afaraad ee howlgalka cusub ee Soomaaliya Azum, Korneel Cabdiraxmaan Rayaale, ayaa kormeer ugu tagay ciidanka Jabuuti ee ka howlgala degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan, wuxuuna kormeerayay xaaladda amni ee degmada. Korneel Rayaale ayaa ciidamada ku ammaanay xirfadooda sare iyo dadaaladooda joogtada ah ee ugu jiraan la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale ku booriyey in ay sii xoojiyaan sugitaanka amniga. Intuu safarka socday, Korneel Cabdiraxmaan Rayaale wuxuu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta deegaanka oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Absuge iyo taliyaha ciidamada deegaanka Korneel Cabdinaasir Cali. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray adkeynta iskaashiga amniga iyo horumarinta howlgalka wadajirka ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Sidoo kale Korneel Cabdiraxmaan Rayaale ayaa booqday isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi si uu xog ogaal ugu noqdo caqabadaha caafimaad iyo bini'aadinimo ee haysataa bulshada deegaanka. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd in la baaro fursadaha taageero oo dheeraad ah oo la siin karo dadka deegaanka, iyadoo la eegayo baahiyaha degdega ay u baahan yihiin, islamarkaana ciidanka Jabuuti ay uga qayb qaadan karaan. Sidoo kale korneelka ayaa sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi, isagoo kala hadlay mar walba inay ka feejignaadaan in weeraro kaga yimaada Al-Shabaab. Waxa uuna ugu baaqay in mar walba ay sugaan amniga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Si kastaba, booqashada Korneel Rayaale Cabdiraxmaan ayaa imaaneysa xilli uu socdo dadaallo xoogan oo wadajir ah oo lagu xasilinayo deegaanada ay saameeyeen colaadaha, iyadoo howlgalka Azum ay ka go'an tahay in la helo nabad waarta iyo iskaashi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsinimo ka gudoomay safiirka dowladda Kuuriyada Koonfureed. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa maanta xafiiskiisa kaga gudoomay warqadaha danjirinimo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed u qaabilsan Soomaaliya Kangi Yongu Shigi. Wasiirka ayaa u rajeeyay safiirka cusub inuu ku guuleysto howsha muhiimka ah ee loo idmaday, isagoo tilmaamay in Soomaaliya aada u danaynayso kobcinta xiriirka saaxiibtinimo iskaashiga ay la leedahay Jamhuuriyadda Kuuriya. Sidoo kale wuxuu caddeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta saaxiibtinimada soo jireenka ah iyo in la sii wado wada shaqeynta si loo higsado himilooyinka iyo iskaashiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kuuriyada Koonfureed. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu saacadii lasoo dhaafay warqadaha danjirinimo ka gudoomay safiirada dalalka Ghana, Ciraaq iyo sidoo kale Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay deegaano muhiima oo ku yaala gobolka Hiiraan. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Gaabo oo ka tirsan gobolka Hiiraan islamarkaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay ay la wareegeen deegaankaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinaya in si nabad ah oo bilaa dagaal ah ay kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Gaabo oo ka mid ah deegaanada ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waxaana la sheegay in halkaasi ay isaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa. Deegaanka Gaabo ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana xiriiriya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, gaar ahaan wadooyinka muhiimka ee loo maro degmooyinka Matabaan iyo Guriceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. La wareegista kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Gaabo ayaa timid iyadoo halkaasi inta badan dadka deganaa isaga barakaceen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo intooda badan u qaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan cabsi ay ka qabaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata mid isku ballaarinaysa deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan ee horey loogu xoreeyey kooxda 2 sano ka hor, waxaana dib ay ula wareegeen degmooyin muhiim oo ay ka mid yihiin degmooyinka Moqokori iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Si kastaba, la wareegidda kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Gaabo ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ciidanka dowladda kuwa deegaanka dhankooda ay abaabul dagaal ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan ay sheegeen in maalmaha soo socda ay qorsheynayaan in weerar dhowr jiha ay ku qaadaan degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan oo hadda ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Weli dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin la wareegitaanka kooxda Al-Shabaab deegaanka Gaabo oo muhiim ah, islamarkaana isku xira gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Aad ka daawanayseen daawadayaal warbaahinta Raxanreeb Maanig inta waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.